Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, see tihiin? Xaaladda caafimaadka? Maasha Allah. Waxaa u soconaa house artistka. House artist af Soomaali waxaa umaleehaa doctoorka oo xaafadda anaa laga wado. Okay, ama farmashiyo kale camal ma arkin aad farmashiyo camal la umaleynaa, yacni ditoorka oo weynka oo ziekenhuiska intaa la gaarin, ma fahanti waaye, oo xaafadda uu qaabilsan yahay ditoorkaas u soconaa. Meeshan wax daya, wax daya, biyaha iyo webiga iyo fiyooryaalka hala raaxaysto. Dee waa xaafadda Faadumahaas, ku raaxaysta. Okay, webiga ujeediin, adaa yaabayaan ku dhahay xaafadeyda adamaa weli wax aragtay. Waa ujeediin wiilkeyga wadaa isha Sihaam, aabbaha la soo gooya. Bax, soo bax, soo bax. Maasha Allah asxaabe, ilmaa la wadaayo. Waxaa ku dhahay xaaji qasyaal waa ilmaha, mafahanteen? Kan hadda musqulaa laga wadaa, kuwa jidka dhidhisaa marka waxaan oranjada ah musqulaa laga wadaa. Dadka oo ma arkina oo shaqaalayaasha oo wadooyinka iyo wax dhisayaan, dadkaasaa ii sheeg aa galaan aa musqul oo maxaa ku sheegay oo yani ku sameys camal, yani waa la qaadaa daar. Markii hadda geeskan sameyska ee bagaan oo kale way qaadayaan, meesha kaleenta inay sameeyaan ay rabaan inay musqushood u qaadanayaan. Way dhammaystiran tahay, dhow meel loogu talagalaya jirto oo soo nadiifiyeyso oo la geenaayo, ma fahanti? Marka maalin banaanka lagu kakaadi iyo meeshaan meeshaas ma laga yaqaano. Dadkan beledkood waa xureysteen. Geeskan soo mar, candhuuftee ku saxdee. Maasha Allah, doctoorka xaafadda waa imaana asxaabe. Hadda doctoorka galaynaa, house artistka waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Okay, maasha Allah asxaabe, waa ka imaanay doctoorka xaafadda. Doctoorka xaafadda waa ka imaanay. Ujeedin miiskan siloo bilan yahay. Wax daya, wax daya, iska fiiri wixii fool bilaay al dhahay. Okay, ya xaafadda communitygaa soo galinaya fiido waxaa yaroo soo gagaabi hoyaa, ma fahanteen? Ya xaafaddaas unuuros, iska fiiri wixii fool bilaayo, mar mar bidax mar bidig aniga kala tusaa, ma fahanteen? Marka sartan cad communityga waaye, ujeediin, ma fahanteen? Ujeediin suuqyaasheena waa kaasa xagga, waa suuqyaasha aan kasoo adeegano. Deen iyo liidal ka adeegana maho anag. Ujeed saraha iyo baabuurta isku eg yihiin. Xaafada aan deganahay waxaa ku iri laa ilaaha illa Allah, jalbo ku qabaysa ku dhahay jalbo saan soo baxayo. Yaa webiga ujeediin, communityga nuskiisa wuxuu ku aasan yahay biyaha. Waa idin sheegay daraada hor idinku sheegay, dhulka waxaa dhan biyo waaye. Okay, sarta biyaha ku dhex taalaa nuskeeda, kuwa biyaha ku yaala jiro oo ika dhan, laakiin inteeda badan hadda biyahay ku aasan tahay, nusna banaanka uu ka yahay, ma fahanti? Ujeedaa sarta dheerta ah waaye, biyahaas oo qurxan yihiin arkoosi, iska fiiri, biyo lee waaye. Community waxaa laga wada haddaa inaa fahantiin rabtiin ee degmada ma arkino hadda sida degmada Howlwadaag oo kale, degma degma camal inaa laga wada umaleeyaa communityga. Ana saas af Soomaali bax saas kale oo u fasira ma kasaayay, saas camal aan umaleeyaa degmada meesha laga xakumo waaye. Gacanta keen. Degmada meesha laga xakumo waaye. Marka ujeeda ubaxyaasha, webiga, doorooyinka, ilaah wadankeen saan noogu dhigo insha Allah. Maasha Allah, ikan ilaah u kordhiyo. Ujeedan qurax meeshan waa ku dhamaatay, quraxtii liiri way ku dhamaatay meeshan. Ujeedaa waa la samaystay baaba, ma la iska duminin. Waxaa waaye anaga inaan wadankeen samaysano waaye. Dadkan waa isku sabraan, waa isku xeesmaan, yaa beebeen meel iskugu soo xadgudbo. Marka la isku xadgudbo waaye ma gees marka wadankan uu burburaayo, ma fahanteen? Qoleyaashan kastoon tusaa ku raaxaysta, ujeediin. Okay, waa raaxays hooyaan qoleyaasha. Meesha waxay soo galeen cunta iyo wax inay ka raaraadsadaan, laakiin qoleyaasha oo.
Biyaha caadi ugu dhex jira maa kuwaas cadcadka ah, kuwa oo waxaa waaye way duuduulaan, laakiin wayna dabaala karaan. Waa ujeedaa biyihina waxay ku cunayaan, laakiin midda biyaha oo biyaha caadi u dhex degan tan waaye. Tan caba iyo maalin biyaha dhex degan tahay, markay rabtana way biibtaa iyada xataa, laakiin badanaa biibowgeeda ma badna. Markay biibeys waa markay habagedisanayso ee wadanka ay joogto kale oo biyaha ka dhamaado kale, wadan kale biile ay raasihayso kale, markaasay biibtaa. Okay, laakiin kuwaas kale ee cunto usoo galaya marmaraa midan biyaha ku dhex jirta aa rooti iyo wax ina lagu jarjaro aa lagu tuuraa, ayada biyaha ka dhex qaraabanaya, cunto iyo waxay ka dhex raadsanay. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa ii fahanteen insha Allah. Maxaan ii sheegahay ani dhinaca marsiha dhinaca mar ashli ujeediin suuqyaasheen waa inta wixii rabtid waa hileysaa baaba suuqa ku jooga intaa suuqa. Insha Allah wareeg iyo waaba tiris ay tiri house artiska kasoo noqon ama farmashiyaha jidkaana oraxdan yara xoogaa yar ku lugeeyownaa. Marka nala lugeeyo nala baashaala xaafadaan sa ushidantaa iska fiiriya minikee agtiis waaye digsiga baastada dabkan saaraa ma fahanti suuqa soo igu dhow yahay. Hee Ayuubi, maku sugaa? Waa ku sugayaa. Ayuuba gadaal lagu soo wadaa, ma fahanti? Hooyo sugo sugo ali dhooya sug aa laga wadaa, ma fahanti? Af Soomaali gadaal gadaal aan ku hadloon aan ku dhahay. Ayaantii hor maxay ahayd? Carabi gadaal gadaal, hadda af Soomaali gadaal gadaal waay. Okay, marka maxaa sheeray digsiga baastaan ku dhahay dabka dii soo saara suuqa digsi intaas karkarin inaan baastada gata aan guriga taga karaa, ma fahanta adi? Saas waa. Marka suuqa saas ma igaaga dheera, dhinacaana hadda ka bixinaa ya dee magaalada Faadmahaas ay degan tahay. Aryaahay arka ya arka arka anoo yar magaa yaraay cabitaan aan waxa leeyahay Soomaali cabitaan waxa leeyahay kasa mugta cabitaan yaasha la khasaayo kaleente sida fiintadoo kaleente ee oranjiga, cabitaanka oranjiga eh waa lisoo wacooyaa. Maasha Allah asxaabi, waa lisoo wacay no mobeelka waa lisoo wacay, mobeelka ku duuwaya no waayo kaamirada iyo mobeelka fududa ku dhahay. Kaamirada inaa kombyuutarka ku shubtid, aad jarjartid, aa isku keekeentid kadib waa mobeelka, laakiin leen qabow waay ya markaa sheekada kuu macaan waaye saba ma arkino ama oo ama dadku soo hormaraa ama wax si noqdo. Waxaa sameynaysaa story lay qabanaysaa bis, waa story gareynaysaa. Hadhow haddana storyda ka qaaday wuu kusii socaha video, ma fahantay? Yacni jarjaritaan badan ma galaayo, ma fahantay? Haddaa mobile wax ku duubeysidna ee wax ma lagu duubto. Ee iPhone-ko kale haddaa wax ku duubtid waxaa ku khasban tahay sandulo inaad jarjartid, khasbacana videogaada inaad jarjaritaan badan aad jarjartid, ma fahantay? Laakiin Samsung wuxuu ku fiican yahay ee ishaga jarjaritaan badan makaa baahna, waayo story ku siinaa. iPhone-ka sababta aad u jarjaraysid ama inaad isku kakabtid oo kale camal kaa baahan yahay. Xataa haddaa jarjarin aad jarjaro ka badbaadid, hadda inaad isku kakabtid oo gobolada isku keentid si u kala horeeyeen isugu raadisid oo isku kakabtid. Marka Samsung laakiin wuxuu ku fiican yahay isheeg ma u baahna jarjaro iyo kakabo badan ma u baahna. Webigan ila arka meel kastaba waaye wixii rabtid sheeg yaa ujeedii. Okay, waa kaasaa meel kasta waa geedo qurux badan oo la jarjaray afaara ku yaala ku dhahay. Marka hadalkii adinku badinne ee Samsungka wuxuu ku fiican yahay story la ku dhejinay meesha haddii oo dad imaado ama qof soo dhexgalo ka story ku dhejinay. Hadhow sheekada miga wixaada aad dhameysid haddana storyda la ka qaaday, video waa soconaa no stop waaye. Jajaro ma u baahna, isku kakabo ma u baahna, waa soconay le bis. Hadoo la cala khaladaadka dhac markaasoo ku khasbantaa inaa xoogaa kista khalad ah ka jartid, laakiin hadoo mar khaladaadkaa dhicin wax jaritaan iyo isku kabo ma u baahnid. Calaa tuul YouTube ku soo riday leno fagaax aryaaxaa kugu dhacay ee tiri. Maanta waxaa dheesha. Marka ujeediina ku dhahay guryaha si loo dhistay. Geedkaas kor ku dhagan oo buluuga ah oo daaqadaha camal ah waa geedka qoraxda waaye. Okay, ee qoraxda soo jiida markoo solar iyo waxaasna af Soomaali lagu dhaha umaleynaa.
Oo qoraxda soo jiido waaye. Waxaa loogu talagalay, isheeg, inuu koronto kuu keenaa oo waxaa kareysanaysaa lacagtii korontada kaa gali laheed oo kale ma kaa gelayso, oo korontadaadi waxaad waa dansanaysa, solarkaas isticmaalaysaa. Markii qorax soo dhacdo, qoraxdan oo dhan oo kuu dhuuqa kuleelkeeda, waxeeda dhan oo kuu keedihaa. Meesha qurxani tusa, asxaabi, maasha Allah, ujeediin waa la shidan yahay, waana la kala kacsan yahay ku dhahay, ma fahanta? Cosaashaan ujeedid waa la bixinaa, waa la bixinaa, markoo saa u dheeraado hadhow waa la jajaraa, ma fahanta? Waa inay jaraan ee duubayaan, bac weyn loogu talagalay jirto, waa la duubaa, darin camal inaa loo duubo. Maxaa kuu sheegaya, waa loo keedinaa cooska. Lo wey lo oo wadankan lo ay dhaqdaan ya heer habartii camal waan ku dhahay, lo ay dhaqdaan, ma fahanti? Marka lo ay dhaqdaan, marka lo'da cooska 6da bilood, 7da bilood oo ii sheeg oo qoraxda ay maqan tahay, 8da bil iska dha ilaa 7 bil camal ku dhawaad waa maqnaahiye. Ii sheeg, qoraxda way maqnaanaya, wax coos ma soo baxaayo. Waxaasoo dhan waxay lo'da cunaysaa, ii sheeg, cooskan hadda saan loo dhedheerey, markaasoo waa loo jaraa. Marka cooskan ujeeda dheerdheerkan hadhow waa la goohaa, waa la guraa, waa la keediyaa. Wax keedsima kasii anaga Soomaali haddaan nahay wax ma keedsano, wax caloosha ku shubana iyo halihii kasoo heerna qashinka ku shubnaa. Laakiin Soomaali dadkan saas ma aha, wax kastoo lagu xisaabtama, wax kaste yaa rootiga qiyaasa loo cunaa, cuntada qiyaasa loo cunaa, wax cunta la daadaadihayo iyo manyaq manyaq iyo wax ku dheeldheel iyo ma jirto. Waxaa arkaysaa gabar 45 jir ah sariirta ee ku seexa jirtay oo bac ah, hadda bac iyo gaariga lagu ridi jiray oo markii cunuga beebiga yahay geedka oo wiiq maaldham, wiiq wiiq isqaal maaldham ogi camal ah oo maxaa kuu sheegayo oo ilmaha ay kuritaana jiro, ma fahanti? Ilmahay kuritaan wiiq isqaalkeedii oo 45 sano magee jirta oo lagu qaadi jiray aa arkaysa naagtii 45 jir oo duqooday, weeq isqaalkeedii geedkii riiska ahaa oo maxaa kuu sheegaya aad cunuga lagu ridaa beebiga markuu cunuga umul camal yahay, magac daranoo leeyahay, lagu ridaaye oo cuseeb sariirtii sheeg ee ku seexan jirtay oo cuseeb eh waa la keedinaha ku dhaha. Boombilyaalka ee ku dheedheeli jirtay kuligood bac waaye, qolaa loo suubihaa, waa la titiraa, sanad kasta waa la nadiifihaa, bus xataa ma koreysa, iska dhaaf. Hadda inaa bacda laga fiiqayaa mude dadkan si wax u dhaqaaleysayin waa yaabi baaba ha umaleyn. Jidka dhinac kale intaa kasoo baxnay, hadda guriga kusoo laabanownaa waa ujeeda waayo anaga communitiga camal agtiisaan deganaa degmada ya. Marka dhinac kasta oo soo baxday communitiga dhex bartanka maadaama ku yaal, mar kasta dhinac kaleento kaa qabanaa. Hadda dhinacan kaleento naga soo qabtay, fahant? Dushiisaa duuboonaa hadda, waayo hadda guriga soo soconaa. Maasha Allah, maxaan ii sheegaa hee asxaabe, waa nii sheekeeye, waa hee nii sheekeey. Anoo yar 2000 iyo xoogaagii Ceelmacaana joogi. Ceel heer Ceelmacaan ninkii ah commentiga iska soo muujiyo. Ceelmacaan ninkii heer Ceelmacaan ah qaybta commentiga dhacdhac iska soo qor, insha Allah. Marka Ceelmacaana joogi jira. Marka Ceelmacaanka waxaa waaye meel xeeb ah waaye, kuley qofkii kasaaya kasaaya, xeeb waaye bo. Xeebtaas waxaa ku sheegi jira maanta jimca waaye, ii sheeg ilma adeertee aadaa iyo meel saas u weyn ah, waa meel yar oo xeeb ah, xaafado laga dhiso waaye. Meel saas laamiyaal iyo meel aa kusoo faraxda saas u waaweyn ma laha. Saas darteeda ii sheeg galabtii oo kaleente shaleema ee leedahay ama filan saa u kasaysid dadka se maalintii oo dhan waa la shaqaysanaa, dadka shaqay ku mashquulsan yihiin oo doomanka qaar malaaya soo gaadanayaan, qaar ee aargoosatay ay soo goosanayaan, ay soo maxaa ku sheegay ay soo gaadanayaan. Adi qof buuxo as ku shaqaysto soo gaadanaa. Markaas kadib maxaa ku sheegi rabe, dadna waxay sameeyaan, ii sheeg, waxay dejiyaan ya waxyaabaha sida qaar dadka way kala qaybsan yihiin. Dadka xoogga waaweyn oo kaleente xabashoo waraabe aa la dhihi jiray. Hay qaybta hoos soo muujiya xabashoo waraabaha waxaa waaye kuwa oo waxyaabaha fufudud oo dejiyo, lacagtood bishaa la siinaa. Xabashoo waraabahana waxaa waaye waa kuwa wax wixii aad u culculus soo qaadaa, laakiin lacagtiisa miiskoo ku qaadanaa, ma fahanti?